Haddana inaynu wax ka sheegno inaad anu khalad baan arkaa weyn, ma garata? Laakiin Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Ina Kaahin waa isku siisan wey, waa kudaafad calan caastay meesha haysatay kabaqaadyada. Kuwa inaynu ka tuurna ballanteena, ciidanka qarankoo dhisan, waddankoo dhisan, dadkana aynu nabad kula dhaqanno. Kuwan iminka dagaal bay leeyihiin ku qaadayaana, innagu dagaal kuma qaadayne. Dee waa reerka halka degan, waynu wada hadal bay naga dhaxaynaya, ama aynu isku ama aynu isku diidno. Dadka kale la kala dilay ee Somaliland ku soo hadhay, hadday doorka kala tahay iyo hadday Soomaaliya degan tahayba, inta imika ku soo hadhay inaynu isugu yeedhno haddii Alla bidankeeda leeyahay, oo aynu naxli tirno oo ummad caadiyo wada noola wax wada yeelato, saami qaybsigeedu sax yahay, 100% yahay. Iska daa Garxaajise, inta Garxaajis oo dhan iyo Muuse jifadiisu intay system ku leedahay, intay Muuse jifadiisu iyo Raasamatarkaa ka badan. Hay 30 agaasimuu kuley iyo intaasoo taliye iyo intaasoo mataqaanaa barasaab iyo intaasoo agaasimo waaxid iyo intaasoo shaqaalaha ee hadda. Markaa systemkan inaad dulliga ee Somaliland kala tuuray ee ummadii ka yaabay aynu la dagaalaynaa. Maaha inaynu la dagaalayno inamada ciidanka ah ee masaakiinta ah ee mataqaanaa shubka bariiska iyo haddii Alla bidankeeda leeyahay $50 la siiyo ee 3da bilood sugay iyaga bilaa mushaharka ee inaad dantaa baday. Waa adigoo waddanka jooga inaad xayraan oo lagu qoro oo mataqaanaa laga yaabo inaad 10 ciyaal iyo hooyada ayaa baay 50, 30 reerka 30 qof masaariif faarabto, ma garat? Marka inaad anu intaasaan ka hadlayay, laakiin kuwa kale iyo systemkan nijaasta dee waynu dhangadanayna, waynu karbaashaynaa, ma garat?
Waay. In yar baan ku daraya, in yar baan Cawaalow kugu celinaya.
Aa, ku saca.
Cawaalow, inaadeer, markuu ciidanku xishoodaa ayaa amba la wada yeeshaaba la xishooda. Ina Kahin iyo Muuse waxay yidhahdeen ciiduma diidano, waa systemka ciidanka yaa siyaasadda soo geliyey, yaa ku necbaysiiyey Garxajis, yaa necbaysiiyey ciidanka? Waa janankii guud ee ciidanka hadlayay, isagoo Garxajis weliba Ataagayo reer ataagayo buu hadlayay, uu soo diray.
Su'aal fiican weeyaan. Haa, waa sax. Ma jananka guud iyo Muuse, systemka Muuse ku ayuu ku milmay. Waanad u jeedaa, waa ninkaa intuu ciidankii berigii hore jebiyey dee lasoo riyaday 300 kilomitir maanta oog jooga, in maalintii bilaabay dalka laga tuuro inay nijaas wada shaqaysato oo quruna yihiin, halkaasa kaaga caddahay oo isku milmay. Laakiin anigu Nuux Taani iyo kuwa kama hadlay. Nuux Taani in la bedelaabay weliba maxkamad la soo taago, waayo ciidanka laftigiisu inay dilaan weeyaan. Imika markuu faranta tago waa inuu mid ka mid a madaxa ka togto, waayo wuu baabiyey, taliyayaasha way laayaan ciidanku hadday jabaan, midhmidh bay isu toogtaan, soo ma ogid? Adduunka oo dhan iminka ma dhex tegi karaan, ugu aaminsan yahay. Hadduu dhex tagana cidda xaafadooda jifadoodu ayuu jifadoodu tegaya guddadooda eeg. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa inamada inaad bacadkaa joogaan ka hadlayaa, dhalinyarta ee aan cidna midda laba waxa weeye, Maxamedow, marka hore askarigu amar buu qaataa.
Maad qabtaa
Iminka haddii la dhaha halkaa gal, uu galay, uu ku qasbay. Tababarkiisa ka mid tahay inaanu amar diidda samayn. Amar diidda hadduu sameeyo maxkamad baa la saaraya, ma fahan? Marka markay Laascaanood beerina amar baa la siinaya, markasta amar baa la siinaya. Iminka soog ma joogaan caawa, haddii la dhaha soo baxo Saylac taga, Saylac bay tegayaan. Waa qof uu iska mataqaanaa, waa amar qaata, moogta. Marka intaas baan ogaanay ciidanka ogaan.
War male maqlaa?
Waxa kale nijaasta waa baashada sida, ma garata?
War Cawaalow.
Asalaamu calaykum.
Dee abti meega sida ninkii habara wal maylooday caaqilow.
Asalaamu calaykum.
Maanta dhan baan aamusanaya.
War waa idin salaama.
Waru daaya islaantaasi haadash.
War maandhooyino, Ilaahay horta ha idin barakeeyo. May fahanteen? Waxaan idin leeyahay, maandhooyin, dadka nabadooda nabadda ka taliya. Waa idin baryaynaa.
Waa iyo islaantu waa iyo bay yidhahdeen, islaantu waa iyo.
Iska dah, waa islaan Soomaaliyeede.
Soomaali looma baahnay. Qoladaada sheegay ila waad soo qabsatay meesha qoladaada sheegay xaggaa hoose dadkaa doonaya qoladaada sheegay si caadi oo hada oo miiska
Anigu Soomaali baan ahay.
Waa may maqashaa, caaqilow?
Soo dhow.
Horta niyow, horta caaqilow, ninka Cawil baa sheekada la gartay. Anu nin hore awala baan ahay dhigsata, caaqilow, inaad anu inaad aro fikirka Muuse inaad horta waan kasoo horjeeda, ma fahanta?
Inuu wadankiisa ku bursiiyo qabtaa.
Anigu laakiin yow caaqilow, Mar hore waan kula hadlaa ragacali. Anu waxaan ku yidhi ciidanka inaad waa dadkeeni baa ku faraha ka qaad.
Inaad dhegeyso hadalka, dhegeyso hadalka, dhegeyso.
Inaad horta dhegeysade, caaqilow, aan ila ninkaas u hadlayna hadlay dhegeysan ciidanku
Haye, horta mid baan kuu sheegaya, ciidanka ma jebiyeen Muuse iyo Nuuxtaani?
Walaal, walaal, way jebiyeen, hooyadood bay waseen, laakiin mid baan kuu sheegaya, laakiin ciidanka walaal ha ku talax tegin, qabiilana iska daa. Rag baad haysaan, anaa kula mucaarada oo xisbiga Wadani ka tirsan. Aynu nimankan ka tuurno, aynu ummadda isku keenno, aynu Somaliland midnimadeena aynu duulino oo aynu dadka isku keenno. Cawil, ma inaan ku khaldanahay?
Adigu Muuse iyo maya, dhegeyso, Muuse iyo Ina Kaahin iyo Nuux adeerka taani inay waddanka mar la dagaal geliyaan oo dadkiisa laayaan, miyaad ku taageersantay?
Walaal eeg, waxaan eeg, waxbaa jira aan laga maasoon baa jira inaad eeg. Muuse inaad gadar uga socdeen gacal waxaa haddii laga saxiixayo dadkooda cidna weyn mayso. Walaalkay waxay reer miyiga mar jecel u geysanayaan ma garata oo kibirkii maalin walba sheekan la ma garata. Waxaas oo laga digay fahanti.
Maxay geysteen? Maxay geysteen?
Dee soo ka warhaynaa intaasoo colaadood baa deegaamada soo laaysan ka taagan soo xaqada ogeynaa, ma fahanti? Marka waxay noqonaysaa
Dad kala tirsanayo Muuse isku bahalageliyo deegaan wadaagaan Muuse iyo ina Kaahin ka dambeeyaan ma qabtaa?
Dee Habar Jeclo ciidanka ka mid tahay sida Habar Yoonis ciidanka ku jirta ugu jirta Habar Jeclo.
Waxaa dhacaya la dadka iska laynaya ina Muuse iyo gacan kuleyn ma qabto.
Dee waa dad israasina weeyaan walaal. Muusiya ninkii lagu laakiin kolkaas Sacdi Yusuf degan weyn garata.
Sacad Yuunista cuqaashooda qaaday inay nabad Dhulbahantaa loo hayo, aanay wax colaadayna ka dhaxayn oo aanu deegaan wadaagno, dad wadaagno, si nabadaana noo ahaato. Xadhigaa Garxajis baa xidhay. Maxay reeraha qaar reeraha kale u xidhan waayeen dantooda?
Oo reer Qorlugud bas kuwa xidhay. Qorlugud madagaal baa ka dhacay iyo Buhooda.
Yaa.
Reer Buhooda madagaal baa ka dhex dhacay iyaga laftigooda.
Buuhoodle ilaa halkee lasku yidhaa?
Dee Buuhoodle markaa ka hadlaya ilaa iyo Qorlugud adigu dhul dadka reeraha xadka wadalay madagaal baa ka dhex socdaa. Ma isku dhaceen ilaa dagaal bilaabmay?
Maya, dagaal kama dhex socdo dadkaasi dad
Waxay intaasoo hub labadooda dagaal dhex dhacay.
Dhammaan cuqaasha salaadiinta xagga soke iyo garaadada shishaba nabadda iyo gacanta Muuse kula jiraba inay qabtaan ay xidhaan bay ku tala jiraan, waana xidhaan, wax dambana ka dhici maayo. Adeerkaa wuxuu
Laakiin adu laakiin caqlo maxaa ku dayna Muuse sidiisa u barto oo xumaantiisa sheegto oo reeraha
ammaanti waaye aan ku sheego.
reeraha Ciidankan yaa iska daana inaa ciidankaas oo dadkeena iska daana gacan dadka masaakiin.
Ciidankan waa ciyaalkiin iyo dhegeysa adeer.
Haye.
Muuse ammaan hadduu keeno, ammaan hadduu keeno.
Oo xilliga Siilaanyo ma reerkayga ahayn xilliga Siilaanyana?
Silaanya wuxuu ahaa oday weyn oo ka wacan Muuse.
Yaa taliya ciidan, yaa taliya ciidan ka ahaa?
Yaa.
Yaa taliya ciidan ka ahaa?
Adeerkaayoo baqanaya kaa si wacan u shaqaynaya.
Ya.
Adeerkaayoo baqanaya si wacan u shaqaynaya ka ahaa mid, laakiin markuu in adeerkii helay, nin adeerkii helay buu noqdo.
Oo kala jana ku geystay Kalshaale, Kalshaale.
Laakiin
Kalshaale faataxa lagu akhriyay. Kalshaale faataxa.
Faatixada dadku waa isku dhacay, waa la heshiisay. Oday weyn oo may
Laascaanood ku dhimatay 9kii bilood, wallahi bana Kalshaale ku dhiman, wallahi ta taariikhda.
Adigu haya dhegeysa, mid bay isla fahanno.
Maya, colaad baa xilligaa
Maya, colaadii Kalshaale aan kuu sheego.
Sax.
Labadan laba eeg, waxyaabaha maaragtay wax way dhacaan oo dagaalna waa dhacaan, nabadina way dhacdaa.
Sax.
Wax maanta ugubahoo oo in hore loo arag maaha, weligeed bay soo jirto oo curad weeyaanoo weligeed baa la isdilayo, dagaal dhacayo, reerana laga badsanayay, qaarna yaraysanayay, qaarna laga badsanayay, weyn waxa soo jira.
Waan garta.
Laakiin system ninka markaa usha haya ayaa amba maskax ballaaran ku nabadeeya.
Sax.
Amba sidaa Muusoo kale uu is yidhaahdaa un malaa waxaaba malaa dadku si ay kaaga baqdaan waxaad iska dhigtaa Ministraawi iyo madaxweynaha Jabuuti oo kale iska dhigdhig. Filimaantu soo daawaday Kuuriya.
Waan gartay.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi soo daawaday, wuxuu soo daawaday madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un buu soo daawaday filimaantiisa. Dabeetana waa kii inoo jiray baa intuu airportka ka soo degay, waa kii afar nin oo reerkooda waa kii iska rabariyey, dharaq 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 lahay.
Sax.
Eeg, marka nina jilis buu doonaya inuu wadanka ku hogaamiyo, jilis iyo filimaan uu soo daawado, nina aqoon iyo wuxuu garanaya ku xalinaya wax.
Waan gartay.
Ninkaasi nin weyn oon Muuse lala dhigo dee lacag dhigo waa ceebba. Nin weyn ballaaran garanaya nabadaynta ayuu ahaa.
Waan gartay.
Waa kii salka u dhigay nabadda, waa ninkii jabhaddii oo dhan soo xareeyey, waa ninkii Somaliland dhammaystirkeedu intaa in leeg baharsanayd, intaa in leeg baharsanayd.
Oo marka waxaa leedahay xilliguu Siiraanyo xilliga ka degay jabhad may jirin baa leedahay?
Oo xaggee joogta? Sheeg adigu, xaggee joogta? Xaggee joogta?
Laakiin jabhad may jirin baa leedahay adigu. Marka SSC waxaa dhahaa may jirin.
Dee way jirtay berigii hore, laakiin waa kii nabadeeyey, Cali Khaliif soo xareeyey iyo xagla toosiyey.
Sax.
Xaggee joogta?
Marka heshiiskii ma dhamaystira waagii xagla toosiyada la saxeexday?
Xadkiina intaa leeg baa horsanayd.
Sax.
Intaa leeg baa maantana Hargeysa laga soo hanjabaya oo afar yar yaroo ciidan oo iskuulka dharka loo soo geliyay baa laleeyahay.
Caaqligan ciidanka ka daynaa waa rag iska shaqaysanaya, waa rag waddanka ugu dhimanaya, berito xilaa maamulaya garata.
Cira hadduu taqalluuciyo talaada Muuse qaado.
Dhow horta waan aaminsanahay.
Maxamedow, ninkan odagaa hal su'aal inaan weydiiyaa rabaa, ma weydiin karaa?
Waad weydiinaysaa laakiin aan kuu sheego Ciro.
Caaqil.
Ciro waxaan ku uri waa ninka dadka taladiisa maqlaya, dadka dhegaysanaya, waa Siilaanyo kale dadku waxna waxa lagu maamulaa dhegaysi amba aqoon.